Madaxweyne, ku soo dhowow magaaladaadii Burco, gobolkii Togdheer. Waxaan bacadka ilaa saaka u taagnay inaan ku soo dhoweyno.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka safar ku marayey magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Burco. Waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb qaatay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, isuduwayaasha laamaha dowladda ee kala duwan, salaadiin iyo sidoo kale cuqaal. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagaga hortegey degmada duleedka degmada Qoyta, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey. Waxaana safarka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku wehelinayey xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo sidoo kale taliyaha ciidamada militariga Somaliland. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maayarka degmada Burco, badhasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale badhasaab ku-xigeenka degmada Berbera oo dhammaantood ka warramay safarkan ujeeddada uu daaran yahay. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan.
Madaxweyne, ku soo dhowow magaaladaadii Burco, gobolkii Togdheer. Waxaan bacadka ilaa saaka u taagnay inaan ku soo dhoweyno. Xurmo iyo sharaf aad naga mudan tahay. Waxaan jecelahay inaad maaragtay dee magaaladaadii dareento, magaaladaadii weeye. Waad ku sii socotaa baa la yidhi Ceergaabo, waad nagu soo noqon doontaa insha Allah. Warka waynu kala qaadan doonaa. Bacadkan wuxuun baan doonayaa inaan uga faa'iidaysto madaxweynihii iyo dowladdii cusbayd, wasiiradii ilaa madaxweynihii. Had iyo goor way noo imanaa, way nala joogaan. De waa inaynu saa u fahanno inay dowladda nala jaan qaada haddaynu baranahay.
Madaxweyne, sharaf bay noo tahay maanta socodkaagii koowaad inaad nagu soo martay. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu halkan oo xuduuddayada labada gobol iska galaan ah inaan kugu sii sagootinno. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa hawshaa culus aad u socotaan inuu Ilaahay idiin fududeeyo insha Allahu, sida ugu quruxda badanna Ilaahay idinku soo dhammeeyo hawshaa qaran aad ku socotaan. Garabkiinna Allah ha galo. Waa idiin ducaynaynaa, waa idinsii sagootiyeynaa.
Madaxweyne, waa soo dhoweyn aanu kugu soo dhoweynayno gobolkii Togdheer iyo magaaladii Burco. Xuduudkii baynu taaganay, reer Berbera halkaasay nagaga hadheen. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaanaanu idinku ducaynaynaa adiga iyo wafdiga ballaadhan ee aad hoggaaminayso in Ilaahay howlaha qaranka ee aa u socotaan in Ilaahay inoo fududeeyo. Soo noqodkana waa aad baad Burco soo dhexgeli doontaa. Waxaan weliba kugu sii bishaaraynaya, madaxweyne, inaannu diyaarinay mashaariicaad dhagax dhigi doonto iyo 100kii cisho gobolka ugu qaadan doona ee ugu mashaariicda badan inaannu noqon doono, oo hawl badan baa taalla. Waan jeclayn maanta inaad nala joogto oo aanu wax badan aynu ka sii wada hadallo ama ku sii tusno 100kii cisho wixii ay qabteen wasaaraduhu iyo dawladda hoose iyo hay-adihii dawladdu ay ku tala galeen ee aynu ballan qaadnay markaynu xusbiga ahayn. Burco waa naga diyaar, hawshaada Ilaahay kuu soo fududay.
Nuux Maxamed Cabdi iyo Maxamed Tokyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.